Bocoraa tahay waa batiikhowdi, adiga biiqaadkana waa bislaadi, uu yidhi. Ee baxminaa i tiraahdid waa iska baxaa, boqolaa ii bannaan, ma garta. Haddii mid ka mid a uu yidhahdo, "Saaxiibow, maanta ka waran suuqa?" "Wallaahi maanta niyo magaaladan jira kowdhe, laakiin maxay kugu tarsan tahay? Mid bocor aniga aan soo arkay, kaala iska ark," hadduu yidhahdo, isla markii gabar bocor hadduu yidhahdo, in gabar qurux badan uu soo arkay la dareemaa la yidhi. Waxaa la yidhi bocorka marka uu bislaado wuu guduutaa, dhexduu ka bislaadaa, wax dhan wuxuu bixiyaa calaamad oo ah inuu bislaaday. Waa calaamadaasi waxaa lagu garanaa guduud. Gabdhahana markii ayaga ay weynaadaan ee ay bislaadaan, calaamadda lagu garto maxay tahay? De waa taqaanaan, waxa waaye roobaa ka soo da'ay. Haddiiba gabayna loo dhigaayo, waxa leen maqli jirnay Qamaan Bulxan wuxuu yidhi, Salaan Carabey wuxuu yidhi, sayidkii baa sidaa yidhi. Marne adiga ma arkaysid Macluwa wuxuu yidhi, Muriidi waxaas yidhi, Madeeya wuxuu yidhi, Maamuwa wuxuu yidhi, Muudeya wuxuu yidhi, laashin ma aragtay Garaada wuxuu yidhi, laashin Abrona wuxuu yidhi. Marka meeshaan cadaalad dara ku jirtaan eri kowdhe, waa in maaragtay baashaan ya. Macallinkeennii, Allah u naxariista, Axmed Nuur Yuusuf, nin wuxuu ahaa ka soo jeeda gobolka Bari ee Puntland, laakiin wuxuu qabay gabar reer Banaadiri ah, ma gartaya. Maalin baa marka wuxuu ku qoray sabuurada, wuxuu yidhi, "Maanta waxaan rabaa inuu yidhi." Marka wuxuu ku qoray, "Minaan dhinta oon dhardhaar fuulo, ha laygu dhaqo dhareerkeeda," ma gartaya. Heestaasi hees Banaadiri waaye. Dadka heesaha Banaadiriga yaqaan ayaa xasuusan karo. Xaliimo yarey, xashaash badaney, xirsi aan xidka kaaga keenaa, minaan dhinta oon dhardhaar fuulo, ha laygu dhaqo dhareerkeeda, minay marna maanya kaa qaado, meehiin ka maqlaan kamuuda, ma gartaya. Ustaadku wuxuu yidhi, yaa micnaynayo oo murtidan xambaarsan? Waa iska taqaanaan walaalaheenna Geelay, markiiba waa soo boodeen. Wuxuu yidhi, meesha haddee wax Soomaali oo af ah oo la garan karo oo micno leh, macallimow, meesha kuma yaal, waa maxay dhareer dhareerkan, uu yidhi. Markaasaa waxaan nidhi dhaqanay u leeyihiin hadda Geelay mar weliba indha caddees iyo inay af un wax ku qaadee. Bahashu waxaa la yidhi cilmi ha loo hadlo, ma gartay. Meesha sheekaa ka dhalatay, nin walba horta waxaa la yidhi gabar hadduu ammaano muxuu ku ammaani lahaa? Bal noo sheega waxa idinka. Wuu bedelay haddana. Markaasu wuxuu yidhi, laba shay baan halkan ku qorayaa. Midna wuxuu ka soo jeedaa dhaqanka beeraleyda, midna wuxuu ka soo jeedaa dhaqanka reer guuraaga. Isla suugaan oo markaa oo ammaan gabdheed ah wuxuu qoray. Wuxuu yidhi, lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maandeeqe, ma gartaya. Dhinaca kale wuxuu ku qoray, waa garan kartaan, uu yidhi, suugaantan waxaa iska le reer guuraa Geley, ma gartaya. Tu kalaa qoray, wuxuu yidhi, bocoraa tahay waa batiikhowdi, adiga biiqaadkana waa bislaadi, uu yidhi. Ee baxminaa i tiraahdid waa iska baxaa, boqolaa ii bannaan, ma garta. Haye, waxaa la yidhi, waxaan rabaa, uu yidhi, naqd aladab waay bahasha. Marka waxaa waaye waa critic ayaa la samaynayaa si cilmiyaysan. Waxaa waaye labadan keebaa murti ahaan miisaan culus? Beeralaydu waxay isla markiiba, annaga saaxiibadeena waa nagu soo tuureen gantaalkii. Waxay yidhahdeen, waxaani waa wax jilicsanoo wax saas ah ma ahan. Waxaa la yidhi, haye, bal idinka sheega. Lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maandeeq. Wuxuu yidhi ninkan gabadha wuxuu ku ammaanay wixii ugu qiimo badnaa ee nin geel xoola maaragtay haysto, hashii maanta madiixa ahayd ya ayuu gabadha ku tilmaamay. That means waxa waaye agtiisa waxa ugu qaalisan ayaa gabadha uu ag dhigay. Haye, beeraley idinkana la yidhi. Asagana waxaa la yidhi ninkii beeraleyga asagana waxa uu ku baahi beelaa marka uu asaga baahdo, waxa asaga uu abuurto oo intaasoo bilood uu ooli kara, bakaar uu noqon kara ya, waa bocorka. Weliba bocorka bocor Hindi la yidhahdo. Laba bocoraa jirta, bocorka Tito iyo bocor Hindi, ma garta ya. Bocorka Hindiga ee weyn ee maaragtay ya, beryahan dhakhaatiirta weliba aaday u ammaantahay, si fiican loo cuno, ma garta. Xariifkii waxaa la yidhi haye. Markaasaa waxay yidhahdeen nimankii geelida, bal nimanka Ilaahay abuuray ee gabar dhan bocor ku sheegay ka waram ayaa. Wallaahi annaga idinkaa naga sii daran oo hal ku sheegay aan dhahnay, ma gartay. Macallinka wuxuu yidhi, aniga muran ma ogoliyo, yidhi, meeshaan si cilmiyeysan balaaqa ayaan u baahannahay. Wajhu shabaha ka dhexeeya maxay tahay gabadha iyo xiriirka ka dhexeeya hasha iyo gabadha xiriirka ka dhexeeya bocorka?
Marka qoladii geeleyda waa warwareegatay, waa warwareegatay. Wuxuu yidhi midda hore waa ka wada simantihiin, nin walba waxa agtiisa qaaliga ku ah ayaad sheegteen. Reer guuraagiina geelaydiina waxaa qaali ku ah agtiina waa geel, hashaasi oo qiimaha badan ayaad gabadhii ag dhigteen. Nimankaana agtooda waxaa ku qiimo badan wax ayaga ay soo saaraan bocorka. Halkaasi waa la isla wada baxay. Saaxiibadeenna marka tookadan xoogaa inay madaxa warwareejinayaan aan aragna, waxaan idhi macallin oo annagaa qaadanayn aayadda. Haye sheegaa la yidhi. Annaga waxaan gabadha bocor oga dhignay aan idhi dhallinyaradu hadday maanta ee galabtii haasaawo la iskugu yimaado oo la sheekaysanayo, inta kale suuqa lagu jiraayo magaalada nin walba meel buu soo arkayaa, waxbuu soo fiirfiirinayaa. Haddii mid ka mid uu yidhahdo saaxiibow maanta ka waranba suuqa, wallaahi maanta niyo magaaladan jira kowdhe, laakiin maxay kugu tarsan tahay mid bocor aniga aan soo arkay, kaala iska ark hadduu yidhahdo, isla markii gabar bocor hadduu yidhahdo in gabar qurux badan uu soo arkaya la dareemaa la yidhi. Saaxiibadayna marka ayagaa laga rabaa inay sheegaan haddii uu soo yidhaahdo gabar hal ahaan soo arkay oo aan baabuurkaba ka leexanaynin, ma gartaya, gabadhaasi ma ammaanay mise waa caay? Waxaa la yidhi warnimo haye hadlaa la yidhi, geeley hadla. Wallaahi annaga gabadha waxaa waaye nimankii waxay dhaafi waayeen hasha inay agtooda qaali ay ku tahay oo hasha ay tahay midda adiga waxa uu haysto uu dhaqdo tan ugu qiimo badan oo weliba dee waatuu yidhi lagu mud madiixoo dhashiyo sidigti maandeeqa ya. Nimankii waxaan taaganahay marka duwa una ya 2 iyo 1. Waxaan idhi annagaa sii wadanayno wejhu shabahiyaa layska rabaa meeshii. Waxa waaye waxaan idhi annaga gabadhu quruxdeeda bocor hadduu ninkaa uu yidhi in gabadh qurux badan ay tahay, macallimo miyaa laysku diidan yahay? Mayo. Saaxiibadeenna ayaga naguma diidana saan filaya. Haa waay. Waxaan idhi meeshaan bislaanshaha gabadhu markay qaangaarto iyo bocorka markuu qaangaaro xiriir baa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya waay? Waxaa la yidhi bocorka marka uu bislaado wuu guduutaa, dhexduu ka bislaadaa, wax dhan wuxuu bixiyaa calaamad oo ah inuu bislaaday. Waa calaamadaasi waxaa lagu garanaa guduud. Gabdhahana markii ayaga ay weynaadaan ee ay bislaadaan calaamadda lagu garto maxay tahay? De waa taqaanaan, waxa waaye roobaa ka soo da'ay. Marka nicmadaasi labada dhinac ma gartaya, bislaanshaha gabadha iyo bislaanshaha bocorka ayaa wuxuu ka dhexeeyaa xiriir oo labada calaamadood ayaa ay bixinayaan, ayaa gabadhiina inay qaangaartay, bocorkana inuu cunis gaaray oo uu qaangaaray ayaa la dareemayaa. Marka labadii bislaansho ayaa ayagan wejushabaha ka dhexeeya. Geeley waxaan halkii ka ahayn waa laga waayey. Macallinka wuxuu yidhi meel fadhiista, hadal unbaad haysaana. Horta maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaan ku dhiiraday Soomaalida aanan inta badan ee dhaqan ahaan iyo murti ahaan ama suugaan ahaan oo wax badan ee hodan afkeennii uu ku yahay, laakiin kala duwanaanshaha kala ma aragtay ee dhaqanka ee aanan wax badan ee laftirkooda is-afgarashawaaga ee waxyaabo badan ee loo baahan yahay in ay bulshadeennii Soomaaliyeed si aan ma aragtay annaga luqadeennii xataa hodantinimadeeda aan u ilaalino oo aanan ku dheganaanin hal meel. Maxaa yeelay tan iyo intaan manaahiijta waxbarashada annaga aan wax soo dhiganayni, haddiiba gabay naloo dhigaayo wax leen maqli jirnay. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi, Salaan Carabey wuxuu yidhi, sayidkii baa sidaa yidhi. Marne adiga ma arkaysid macluwa wuxuu yidhi, muriidi waxaas yidhi, madeeya wuxuu yidhi, maamuwa wuxuu yidhi, muudeeya wuxuu yidhi, laashin ma aragtay garaada wuxuu yidhi, laashin abrona wuxuu yidhi. Marka meeshaan cadaalad daraa ku jirtaan erikowdhe, waa in maaragtay baashaan ya magartay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.